Sheeg muxuu ahaa, isheeg muxuu ahaa, aan isheeg aan loo laan dheereyn karin oo badbaadin karan, adeer, waa la yaqaanaa. Maantoo kalena qofka carara waa la yaqaanaa. Marka hadalku markuu mid yahayna laba lagama dhigo. Anuu Majeerteenka halkaan joogaan la hadlayaa. War waxaan ini leeyahay, Majeerteenow, qofku mar buu dhintaa, laba mar ma dhinto. Hal mar buu ninka raggaa dhintaa ama qofka bini-aadankaaba, laba mar ma dhinto. Nairobine Kenyaan baa leh, cid loogu goodin karana ma jidho. Ciddii annaga waxaa na soo dhahdo oo na soo weerardhane waa isaga filannaha. Waxbaan weeraraynaa, waxbaan dilaynaana dhihi mayno. Haddaana waa nii sheegay no shah baan naga tagniyo. Waxbaan weeraraynaa, waxbaan dilaynaa dhihi mayno. Laakiin aniga Nairobi baa joogaa, magaaladaa joogaa, waa ku laandheereynayaa. Cid bini aadan uma daba fadhiyo. Halkaasaa marayaa, waa baarqabeynayaa. Ciddii soo aadane dee waa isaga filanaa. Laakiin anuu ma dhahayo hebel ha la dilo, hebel ha laga hormariyo, hebel saa ha lagu sameeyo, hebel ha la soo qabto, hebel ha la dilo dhihi mayo. Wiilka yarka xala leefka soo furtay oo lahaa Yaxbul ha laga hormariyo oo Yaxbul ha la soo dilo, wiilka lahaa, adeerow, adeerow, mid baan kuu sheegayaa. Adoo halkaa lagu hayo oo tunka lagu hayo, haddaan anu arka caawa, anaa kaa dhigaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kaa dhigaya dee oo dhahaya dhiga. Laakiin anugu ku dhihi mayo hala dilo. Marka kuwa dhahaya waxbaan samaynaynaa, nafriin baa u dirayaa. War dumarka iyo birmageedada iyo dadka masaakiinta iska daaya. Haddaad wax dilaysaan, wax aadaysaan, dee dadka caadiga aada. Haddaad wax samayn ka dhaan, iska daaya dadka. Hal cunugan fariin buu diray. Fariinta waxay ahayd "Idaaya walaalayaal, faraha iga qaada" bay ahayd. Aniga hadda inii sheegaya, soo anuu nin Majeerteena mihi? Soo anuu nin Majeerteena mihi? Soo qofkaa miskiinkaana Majeerteen ma sheegto? Fariintuu dirayay xalay waxay ahayd "Idaaya, faraha iga qaada." Waa uu inii sheegay, wuxuu yidhi Yaxbulay dadka aada, waa Nairobi jooga iyo Cumar Maxamuudka Nairobi jooga iyo Majeerteenka kale raasada buu ni yidhi. Hadalka wuu inii sheegayba. Marka faraha ka qaada. War aadna orod guri isaga soo bax, qolkan isaga soo bax, meheradana fariiso, iska tag. Miskiin baa tahay, no waa isha qof xun oo liitaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala inuu jilicsanaa waa ogaa, laakiin inuu saas oo u jilicsanaa ma ogeen. Marka waxaan ii sheegayaa, xiniya dheerar ma doonaan. Howshaan waxaa bilaabay Sakariye Owji oo qol soo furtay oo isugu yeeray kuwa isheeg maadeeradiisa: "Mindiyaha qaata, saa sameeya, halkaa sameeya, halkaa ka dhaca, waxaa dila, waxaa kusoo sameeya halkaa mada." Asigaa yiri. Anigu waxaan dhahayaa hadda, hadalkayga maqla, duubta. Anigu hadda waxaan dhahayaa, war anu Nairobi baa joogaa, xineeyaa ku joogaa, cidna uma daba fadhiyo, cidnana dhihi mayo waa dilayaa, cid baan wax ku sameynayaana dhihi mayo, cid baan weerarayaayo wax kusoo dhufanayaana dhihi mayo. Laakiin wixii ii yimaada waa kala xaajo qaadanaynaa. Wixii ii yimaado, waana ii yimaada, waa kala xaajo qaadanaynaa. Marka magaaladuna waa magaalo Kenyaan leeyahan, Kukuyo iyo Jalwo iyo dadkaas leeyihiin, Soomaalida joogtana u sameyn yihiin. Yaana been inii sheegin. Wiilka yarakaayo oo xalay iga qosliyey, horta xalay uu iga qosliyey, weligiis xalay iga qosliyey, wallaahi weligiis xalay iga qosliyey. Wiilka yarkaayo miskiinkaayo sirraha ku boodbooda, weligiis xalay iga qosliyey. Intuu jareeyay oo saa yidhi nacala nacladii ku dhashay ku ruuxu midgaansana. Hore aynugu sheegay filimkii xunkaayo laba mintumiya mise ajay weeye oo ahaa ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg kan xunkaayo gacanta saa ka siiyo mudana wasiir bindiyaal waa lasoo weeraray samaan badno wasiir. Alaabtii weeye, alaabtii intuu gashtay buu leeyahay dad kalea laga hormariyo. Nacala midgaankaa tahay ku yaal midgaan midgaan kala jirin. Okay, marka anuu Majeerteenka Nairobi jooga waxaa u sheegayaa, Nairobi Soomaalida joogta u sameyn yihiin, cidna cid wax kuma sameyn kadho, cidna cidna uma goodin kadho, cidna cidna wax kama qaadi kadho. Waddankaana sharci baa ka jira, cid cid wax ku samayn kadhina ma jidho. Muxuu ahaa, dadkuna Soomaaliya wada joogaan, meel kastay wada joogaan. Cid Soomaaliya joogta cid wax ku samayn kadhina ma jidho. Dadka Soomaaliya joogana hala nabadgeliyo. Runtaa fiican moogta, qof aan waxba galabsan ama qof aan yaan waxba lagu sameyn.
Meeshaan waa la wada joogaa. Ciddii cid wax ka qaadi kadhah iyo ciddii cid wax ku sameyn kadhane waa arkaynaa. Muhiimaddu intaas weeye. Dadka cuqdadaysanne, anugu waxa arkay dad iska cuqdadaysan. Majeerteenka dad badan baa ka cuqdadaysan, wallaahi. Anigu waxba ma qarinaya de oo ku faraxsan de qof Majeerteen in wax lagu sameeyo ama jabka Majeerteen, dad badan baa iskaga faraxsan. Laakiin anay teeda noqotee minin loo turaan ahay, anay teeda noqotee manin loo turaan ahay. War marka meeshaan cid cid wax kuma samayn kadhee. Sakariya Ojina, Sakariya Oji oo America joogtaa, live baa soo furatay, midyaa qaata, dadka dila, saa sameeya, hebel sameeya. Ee hadalkaasna meelaha u weyn. Sakariya Oji hadalkaa meelaha u waayin, dadka sameeya, midya qaata, hebel sameeya, xagga ka dhaca, hadalkaa meelaha u waayin, meel ha u waayin. Runtaa kuu sheegaya, anuu waxba kaa qarimayo. Fiiriya, mid baan fahansiinaya. Miidiyaha waa la joogaa, waa la iskarbaashaa. Inteen la caayey waryaa? Intee qabiilkeen la caayey Majeerteen? Intee anaga jifadeen la caayey? Intee aniga la caayey waryaa? Intee qof la caayey? Mama wuu aamusaa, hawshiisuu samaystaa. Qofna ma dhaho waxbaan dilaa, qofna ma dhaho meel baa ka dhacaa, qofnana ma dhaho hebel baan dilayaa, hebel baa ku duulayaa. Qofna ma dhaho sideedaba, qof ma dhaho hebel baan ku duulayaa, hebel baa sameynaya, hebel ma dhaho. Qofka shib silent killer, wixiisa howshiisuu qabsadaa. Muhiimaddu intaas weeye. Marka anu waxaa leeyahay, waxa cuqdadaysan iyo waxa qaylinaya iyo wax ooyaya baan iride. Ma taqaanaan saan? Ma taqaanaan saan? Saan cid wax iga bedeli kadhah iyo cid wax bedeli kadha, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, shurunshuur iyo kan qaylinaya iyo kan ooyaya iyo kan qaylinaya iyo kan cuqdadaysanoo isheeg GB-ga soo qaadanaya, dad kusoo dhex dhuumanaya. Bilaahi bilaahi tollaahi, hadday dhacdo in ay wax qof majeertaan lagu sameeyo, kan wax sameeyey iyo shan ka mid ah baa wallahi u dhimanaysa, runta marka laga hadlo. Marka aniga waxaa inii sheegayaa, Nairobi waa magaalo Kenyaan leeyihiin, waa magaalo Kukuya leedahay, waa magaalo Jalwo leedahay, waa magaalo Kenyaan leeyihiin. Cidna lagama xigo. Soomaalida joogtayaan been lii sheegin, yaana waabsan. Sharci baa ka jira. Way dhacdaa in qof meel maraya 10 nin isugu tagto, way dhacdaa. Taasaa jidhaa. Anaa runta inii sheegaya, way jidhaa in 10 nin la isugu tago oo 10 nin ay hal nin isugu tagaan ama 20 qof, way taasaa jidhaa. Laakiin waa inaad taxadidhaa, taxadar. Marka waxaan ii sheegayaa, meeshaan walaalayaal annagu cidno uma daba fadhino. Halkaasaa joogaa, Nairobi baa joogaa, waa laan dheereynayaa. Cid bili aadana anuu dee uma daba fadhiyo. Wabilaahi towfiiq. Wiilkii yarkaa fariinta ugu dambeysa u diraya waxaa weeye, sariiraha ku badbooda miskiinkaa. Wari ahoy, labaan kuu sheegayaa maanta. Kow, waa aqaanaa victim baa rabtaa inaa xoqotid, victimkaas oo ah qabiil. Shooladan hadda dadkan iisheeg booteynaya baa rabtaa inaad iska leexiso, dhahdo qabiil baa iisheeg ceersanaya. Qabiil ku ceersamayo, jifana ku ceersamayso. Beenloo baa tahay. Kaarkaasna mar buu kuu shaqeeyey, mar kalena kuu shaqeymayo. Kaarkaas mar kale kuma shaqeynayo, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilna kuma ceersanayo, qabiilna iisheeg kuma ceersanayo. Miskiin baa taaniyo. Anaa arta kuu sheegayo, kaarkaas waa jeexjeexnay. Soo Khaalid Mulla maaha? Soo Khaalid Mulla maaha? Iska celi Khaalid Mulla. Midkaan iyo midkaan kala jirin, iska celi Khaalid Mulla. Waxba aniga futada yaxa wuxuu rabaa, fiiri, in hadda ku dhooqeysto, jifadiisa caayo. Waan soo qabanayaa, suga. Ee dadka caayo, wax ka sheesheego, ha dhowto dhoo qabiil ma soo weero qabiil. Waxaa shaqeyn maysa niyo. Haddii anigu fiiri Ogaadeenka Nairobi joogo dhahay waxbaan sameynaynaa, mid baa inii sheegayaa. Wiilka yarkaa sareeha ku boodbooda oo xalay cabashada inii soo dhiibayo, gargariirayo, ilaahay habeen hore seexan waayey, oo dhahaya ii sheeg yaan waxba lagu samayn. War gabdhaha iyo dumarka iyo birmageedada iska daaya. Wiilkaa yarkaa uu cawday, wuxuu yidhi faraha laga qaadaya. Faraha ka qaada, magun baa tiin. War ninka raggaa waa dhintaa waana noolaadaa, laakiin qofni yidhi faraha iga qaadee, faraha ka qaada, maxaa ka rabtaan? Aryaha Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War faraha ka qaada, ka qaada faraha. Waa u jeedeen, fiiri, asagu Majeerteen buu sheegtaa, anna Majeerteen baa soo maaha? Soo muu dhihin Yaxbul baa Majeerteena aada? Soo ma dhihin hebel baa saasoo weliba jifa Cumar Maxamuuda aada? Soo nima dhihin? Dee haddaa wax samayn ka dhaan aada, dee dadka wax ku samayn ka dhaan.
Wiilkaa yarkaa iska daaya, miskiinkaa liita, qof xunoo liita weeye. Waana la isku fahmay filinkii kayrada iyo oohinta iyo isheeg wiila isheeg 10 qof oo jifadeeda comment iisoo qoro iyo camira isoo aada, wixii oo dhan baa la isku fahmay. Fiktannimadii iyo oohintiina baa la isku fahmay iyo aniga waa la soo kee tagayaaye, ala soo weeraray, comment iisoo qora, kaala Telegram baa tagaynaa 20 qof, wixii baa la isku fahmay. Ninka raggaa maalintay adag tahay wuunuu isbixin karaa. War Ilaahay waa neceb yahay qofka fulaygaa dhabarka jeediya. Ilaahay ka abuurtay baa neceb qofka fulaygaa oo dhabarka jeediya. Ilaahay baa xataa neceb qof fulaya oo liitaa. Marka inaad dhahdid ii sheeg hebel ha la dilo, hebel ha la aado oo hebel saha lagu sameeyo, waxay kaa tahay fulaynimo. Dadkana adaa daantaansadaha bal xiniyaha shalay ku caayaysay oo xataa u laheed oo ii sheeg Nairobi dagoodi baa leh, maa ku adkaysatid? Ilaahay nin raw kaa dhigay, Ilaahay nin raw kaa dhigay, maa ku adkaysatid? Kuma adkaysan kadhid dee. Markii aragtay in birta laska aslayo ay xaaladdu dhanaanaatay oo xaaladdu ii sheeg barakamaley gaadhay, baad hebel ha la aado, hebel waa Cumar Maxamuud ha la aado, hebel waa Majeerteena ha la aado, hebel saha lagu sameeyo, hebel xagga ha lagu sameeyo. Anaa hadda kuu sheegaya wariyaah, cid annaga wax nagu samayn karna ma jidho. Nairobi baan joognaa, waa magaaladeennii, Soomaalida joogta u siman tahay. Qofka Majeerteenka joogo waa la ku laandheereeyaa, waxba laguma samayn karo. Kenyaan baa leh, Kukuyaa leh, Jalwaa leh, dadka Kenya joogaa leh. Cid cid wax ka bedeli karna ma jidho. Ciddii anugu dhihi mayo waxbaan dilaya, waxbaan ku duulaya ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa ciddii aniga i rabta ama ciddii qof Majeerteen rabta ha u timaado, waa kala xaajo qaadanaynaa. Wabillahi tawfiiq. Dadkuna meel kastay wada joogaan, dhagaha inaad furataan baa la rabaa. Dhagaha meel kastana waa la wada joogaa. Fariin aan diraya wey taas. Marka muhiimadda waxaa weeye, iska baashaalaya. Anugu howlahayga iska watay, haba anuu isheeg kuma isheeg muxuu ahaa, cid kuma mashquulo, danahayga iga badan. Meeshaanne la iskuma hombaaleeyo, dhataqna lama rabo. Kuwaas waxay dhahayaan wallahina waxba ka soo qaadin. Ee qosolka xalay iga dhammaaday aan qoslayay muxuu ahaa mataqaanaan? Wiilka yarkaa markuu leefka soo galay oo yidhi yaxbul soo qabta, yaxbul hala ruux midgaasana. Anuu hadda Majeerteenka halkaa jooga mid baa inii sheegaya, wallaahi bilaahi tollaahi, wiilka yarkaayo sariiraha ku badboodo haddaan arka asagoo halkaa lagu dhigan yaha, wallahi waa ka fujinayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi waa ka fujinayaa. Waryaha, war ninka, war qofka bini aadanka hal mar ma dhinto, laba isha laba mar ma dhinta, hal mar buu dhintaa. Naftun mar bay baxdaa. Ilaahayna waa neceb yahay qofka fulayga dhabarka jeediya. Waana naqaanaa dagaalna, waa naqaanaa nabadna, waa naqaanaa. Marka kuwa ii sheeg filinkan Sakari Oji waa bilaabay, qolka soo saartay, ii sheeg kuwo yiri wax dila, wax sameeya, sheeg hebel hala sameeyo, hebel hala dilo, midya ha la qaato, xagga ha laga tuuro, asagaa bilaabay. Marka annagu dhihi mayna waxbaan dilaynaa, waxbaana ku duulaynaa, waxbaana saa ku sameynaynaa, hebel baana qabanaynaa, hebel baa saa ku sameynaynaa, hebel baa dusha kama dhihi mayno. Waxaa dhahaynaa waxa annagana soo aada waa isaga filannahay. Cidna uma daba fadhiya Nairobi. Anugu Majeerteenka halkaa joogan baa inii sheegayaa, war cid au daba fadhidaa malahan, doobiyo laandheereeya. Dadkuna meel kasta wada joogaane, qof marti inii ah ama qof kale meel joogane waa khalad inaad ku xadgudubtaan Majeerteenu. Anaa inii sheegaya, gobonnimona ma aha. Waxyaalaha qaarna ka laandheernimada aniga ogaa, waxyaalaha qaarna ka laandheereeya. Wiilka yarkaa miskiinkaana waxaan u sheegayaa anu, haddii adoo halkaa lagugu dhegan yahaa ku aragno, annaga kaa fujinaynaa. Midgaan yahow, midgaan ku kala jirin, sariirahangan iskaga boodbood, howlahaaga isaga wado, waxaaga oy. Xala fariin baa dhiibtay, fariintaa dhiibtayna waxaa weeye, ii sheeg aniga hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, aniga hala idaayo. Waxaana rabtay, anigu waa ogahay inaan leefkaan maanta waxaa rabtay, maadaama xaal aad jifo soo hadal qaaday, aad tiri Cumar Maxamuud, aad soo hadal qaaday, aad tiri Yaxbul Cumar Maxamuud, waxaa dadka ii shaneersan Cumar Maxamuud, maadaama aad tiri anigu waa ku fahansanaya, waxaa rabtay inaan aniga Jifada adu aad Majeerteen tahay ka dhaansado, aad dhaho saas weeye, hadhowdaa dhahdid waa lii ceersanayaa. Ware isku filan buu caayay xalay oo Khaalid eseysteen buu caayay oo anuu caaye. Macnaha jif buu rabaa in hadhowta jif ahaan, hadhowta jifadiisa la caayo, hadhowta dhaho waa lisku tegay. Warkaarkaas mar buu ahaa. Adiga iyo 10-ka walaalaha ah oo commentiga kuu qorqora, war filimkan waan lagu fahmay. Filimkuna hal mar buu shaqeeyaa, hal mar buu shaqeeyaa, uuna dhicisoobe. Cid qabiil kuu caayaysana ma jidho, cid jifadaada kuu caayaysana ma jidho, cid adiga ii sheeg kuu socotane ilaahi oo bilaahi ma jidho. Victimkana annagaa jeexjeexnaniyo. Orod meelaha la aad. Khaalid baa is haystaan, soo maaha? Orod iska celi Khaalid, midgaan iyo midgaan kala jirin. Intaa meeshaani waxay u soo gelinaysaa inaan ku caayo si waagi aad dhahdid yaa iska tagay, iska tagay, iska tagay. Miskiin miskiin dhalay baa taani. Annagu waa kaa horeynaa, annaga macaruur baa noo qabtaa. Waabaa filinkaa kuu socday. Ninka raggaa waa inuu runta sheegaa. Filinkaa mar buu u socday, mar buu yidhi waa.